Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdani waa saddex qaab natural ah kuu caawinaya biyobaxa degdega inaad kaga raysato. Haddii aad qabto biyobaxa degdega, saddexdan haddii aad isku daydo mar kasta inaad samayso, waxaad arki doontaa biyobixii degdega ahaa inay qaab dabiiciya kaaga yaraadeen, adaan dawo isticmaalin, adigoo aan dhakhtar u tegin, adoo gurigaaga jooga. Saddexdan haddii aad samayso. Ta koowaad waa omit, waa leave out. Marka dareenkaaga uu yimaado, inaad dareenka is-ilowsiin karto. Dareenkaagu marka uu yimaado ee gogasha aad samaynayso, inaad samayn karto inaad markaas dareenkii aad ku jirtay aad ka baxdo, leave out. Xaaladdii markaa kugu soo xaadirtay ee dareenkaagii keenayey in stimulationku uu bato ee ku irritate garaynaya, inaad qaban karto oo dabeetana xaalad kale aad ka yaro fakari karto, wax kale inaad ka fakari karto. Waa qaab dabeeciya oo ku caawinaya, oo waxaa la yaraynayaa stimulationkii faraha badnaa iyo markaas irritationkii la sameynayey in markaa ay biyuhu ay soo boodaan, ay yimaadaan ayaa la yaraynayaa mar kasta oo aad dareenkaas aad ka baxdo oo dareen kale aad gasho. Arrinta kale ee runtii iyadana lasoo dhakhaatiirtu mar kasta ay qofka biyobaxa degdegaa qaba ay u sheegaan waxa weeyaan inuu galmada iska yareeyo. Galmada inaad iska yarayso, galmadaad iska yaraysaa waa dawo ka mida dawooyinka lagu daweeyo biyobaxa degdega qaabka naturalka ah ee dabeeciga. Galmadu mar kastay kaa yaraato waa mar kasta oo jidhkaagu uu isisaxayo, biyobaxa degdegaana aad ka raysanayso. Markaas waxaad isku daydaa galmada inaad yaraysato. Haddii galmada aad yaraysato, waxa qaab natural ah kaaga suuli doona ama kaaga yaraan doona biyobaxa degdega. Marka laga reebo waxa kugu sababaya biyobaxa degdega oo qaarkood ay u baahan yihiin dawo, sida tusaale ahaan oo kale medical conditionka keenay biyobaxa degdegaahi haddii uu yahay khalkhal ku yimi dhinaca nerveska iyo neuronska, ama hadday jirto markaas xaalad kale oo psychological problema oo iyadu daaweyn kaaga baahan, taasi dawo unbaa lagu sixi karaa. Laakiin biyobaxa degdega mararka qaar waxa uu ku yimaadaa inuu markaas ay siigadoo kale ka qayb qaadato, in galmada faraha badani ay ka qayb qaadato, in ninka oo yaraan ku guursadaa oo laakiin galmadiina badsadaa biyobixii degdeg ahaa isku arko. Wax xanuuni may keenin, wax dhibaataa ninkani ma qabo, maskax ahaan waa fiican yahay, jidh ahaan waa wanaagsan yahay, biyobax degdeg buu leeyahay. Markaas taa isagaa xallin kara, oo waatan aynu ka hadlayno, qaab natural ah loo xallin karaa. Laakiin ka ay medical conditionska iyo xaaladaha caafimaadku ay keeneen daaweyn bay u baahan tahay oo medical procedure bay u baahan tahay in la mariyo oo sidaa markaa lagu daweeyo. Marxaladda ugu dambaysa ee runtii kaa caawinaysa qaab natural ah biyobaxa degdega, weliba marka aad gogosha iyo galmada samaynayso, waa spice food. Adiga oo isticmaala cuntooyinka kulkulul. Cuntooyinka kulkulul waxaa ka mida basbaaska iyo toonta iyo sidoo kale filfisha iyo kuwaas dhagayaraha, kuwaa inaad isticmaasho. Kuwaasi laba qaabba way kuu daweyn karaan. Qaabka koowaad, cuntada inaad ku darsato waa mid kuu fiican, oo cuntada ku darsato biyobaxa degdega waad kaga raysanaysaa. Laakiin qaabka more effectiveka ama saamaynta badani waxa weeyaan ee biyobaxa degdega markiiba aad dareemayso isbeddel aad ka dareemaysaa, waxa weeyaan marka aad samaynayso gogosha, haddii ee biyahaagu ay soo dhowaadaan, haddii aad iliga saarto filfil, haddaad iliga saarto ama dhagayaro iliga aad saarto, dheecaankaas uu samaynayo ee kulul iyo sidoo kale filfishu dheecaanka kulul ay samaynayso ayaa waxay samaynaysaa inay stimulationkii wax ka beddesho oo interference ay ku samayso.
Markaas dareenkii keenayay biyuhu inay kaa soo baxaan, kadibna markaa ay hakad ay gasho oo waqti waxoogaa biyahaaga ay dib u dhacaan. Inkasta oo ay markasta ku xidhan tahay qaabka marka aad samaynayso, haddii aad sii macaansanaysa galmadii oo dareenkaagi weli adigu aad sii riixayso, ay suuragal tahay biyuhu inay kaa yimaadaan. Laakiin haddii adiguna hakad aad samayso, filfishana aad isticmaasho, ama dhagayaraha ama kuwa kale ee spice foodka marba kaad helayso ee aan adiga ku dhibaataynayn, aan dhibaato kuu geysanaynin, ee marba aad iligaagaasubaad ku qabanaysaa. Muhim ma aha inaad dheecaankiisa aada liqdo, hadhowto dheecaanka qofku waa uu iska tufi karaa. Laakiin qaabkaas ayaa waxa uu yahay qaab aad kaga raysan karto biyobaxa degdega. Waa saddex qaab dabeeciya aad kaga bogsan karto haddii aad runtii ay arrintaas aad joogtayso. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.